Dhiman halgan dheer umaad gelin kii yidhi dhib weyn iyo dhaawac baanu soo maray isagoo dhex joogaa kii.
Maanta waxa weeyaan, maanta halka waxaan u joognaa madaxweynaha mustaqbalka u joognaa.
Leeyahay maanta waxaynu soo dhawaynaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Bulshada u soo baxday soo dhoweynta madaxweynaha mustaqbalka. Intaa ka bacdi anigu hadalka badin maayo, laba kelmadood baan odhanay. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo. Madaxweyne, wakhtigaagu waa dhammaaday. Waxa weeye ummadda sharaf kaga tag. Ummaddu waxa weeyaan uma baahana dictator. Waad garanaysaa madaxdii Carabta halka laga soo saaray. Madaxweyne, maanta sharaf ayaad leedahay, ummaddaadu waad aragtaa halkaa waxa ummad iyo khalqi taagan. Ciidan hadduu wax u qaban lahaa Siyaad Barre ay cid wax u qaban lahayd. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh oo karaamo leh, in waa lagu jecel yahay maanta waxa ku hadhay 3 days, sidaa aawadeed inaad booska sidii madaxnimadii Somaliland isku wareeji jiray ee loo dhiibi jiray inaad madaxweyne u wareejisaan kaa codsanaa. Intaa kadib
Saan soo dhaweynayno mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaan soo dhawaynaynaa, aan cadceeddaa u taaganay mar labaadka waxaan ka
Soo dhaweynaa musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga. Fariin waxaan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwii soo maray iyo kuwa uu dib u mari doono iyo kuwa hadhanba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin sidaa u soo dhaweyseen wafdigii ballaarnay oo Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayey. Fariinna waxaan u dirayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisa Waddani. Waxaan leenahay haddii Cabdiraxmaan Cirroy, haddii la diiday ergadii Somaliland iyo dhaqankii lagu yaqaanay, haddii la diiday ganacsatadii Somaliland, haddii sharcigii la diiday, haddii cuqaashii la diiday, suldaanintii, haddii xadhigu uu yahay xalka keliya maanta Muuse hayo, haddii caburuntu ay tahay xalka keliya maanta Muuse hayo, maanta talooyinka aad soo urursay ha noqdaan kuwa dabka u rida oo laydhka u baktiya xukuumadda Muuse Bixi.
Somaliland meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Maroodi Jeex, waxaan leeyahay maanta waxaynu soo dhawaynaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay musharax, adaanu kuu taagannahay, 7dii subaxnimaanu halkaa nimi, adaanu soo dhowayntaada halkaa kuu taagannahay. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Ma annaan seexanan xalay qiiro darteed. Muusena waxaan leeyahay hadday cidi xoog ku haysanayso, Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Annaga xoog waxba nagaga haysan maysid. Markii aad kortayna sharaf baad lahayd, maantana sharaf baad leedahay. Saddexdaa cashaa kuu hadhay, maanta 10 weeye bishu, saddex baa kuu hadhay. Waxaan kuu sheegayaa adigoo bilaa sharafa ha ka tagin, adoo sharaf le ka tag.
Bulshada u soo baxday soo dhoweynta madaxweynaha mustaqbalka. Intaa ka bacdi anigu hadalka badin maayo, laba kelmadood baan odhanay. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo. Madaxweyne, wakhtigaagu waa dhammaaday. Waxa weeye ummadda sharaf kaga tag. Ummaddu waxa weeyaan uma baahana dictator. Waad garanaysaa madaxdii Carabta halka laga soo saaray. Madaxweyne, maanta sharaf ayaad leedahay, ummaddaadu waad aragtaa halkaa waxa ummad iyo khalqi taagan. Ciidan hadduu wax u qaban lahaa Siyaad Barre ay cid wax u qaban lahayd. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh oo karaamo leh, in waa lagu jecel yahay maanta waxa ku hadhay 3 days, sidaa aawadeed inaad booska sidii madaxnimadii Somaliland isku wareeji jiray ee loo dhiibi jiray inaad madaxweyne u wareejisaan kaa codsanaa. Intaa kadib.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.